Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube. Wararkii ugu dambeeyey xiisadda Galmudug iyo hubkii ay bililiqaysteen dadka reer Caabudwaaq oo u muuqda tiradii la ogaaday ee warbaahinta lagu baahiyey inuu la ekaa hubkaasi tiro ka badan oo bannaanka soo baxday. Madaxweyne Qoorqoor kursigiisa ma difaacan doona iyo culaysyada uu wajahayo ayaan muuqaalkan ku eegaynaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso warbaahinta Xidigaha Tube, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Isniintii aynu kasoo gudubnay galabkeedii waxay u ahayd galab barwaaqo ah dadka reer Caabudwaaq, waxayna gacanta ku dhigeen oo ay qaniimaysteen hub si sharci darra ah Itoobiya looga keenay oo ay wateen ganacsato iyo siyaasiyiin Soomaaliyeed oo qaarkood xildhibaano ah, islamarkaana ujeeddo gaara in laga lahaa hubkan ay muuqato, laakiin aysan caddeen ujeeddadii laga lahaa hubkan. Hubkan dadka reer Caabudwaaq ay gacanta ku dhigeen ayaa waxaa walwal xooggan uu ku abuuray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa arrimaha siyaasadda kala shaqaynaysa Galmudug, waxaana ilaa iyo hadda la arki laayahay cid ku dhiirata oo tiraahda hubkan inagaa lahayn iyo meeshaas ayaan ka keennay. Waxaa jira xildhibaano si dadban uga hadlay hubkan, islamarkaana sheegay in ay weerar ku yihiin oo keliya Madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Cadadka hubkii ay qabsadeen dadka reer Caabudwaaq intii la malaynayay maahina in kalaa soo baxday, waxaana la leeyahay 48 saac kadib caalamka baaritaan xooggan ayay arrintaasi ku bilaabeen, waxaana ay heleen macluumaad ka dheer kii ummadda Soomaaliyeed ay fahmeen. Dad xog ogaal ah ayaa warinaya in hubka saddex jeer ka badan yahay intii warbaahinta Soomaaliyeed ay baahiyeen, taas oo sawir ka siinaysa culayska dhacdada iyo khasaaraha maaliyadeed ee gaaray raggii hubkan uu u rarnaa oo Itoobiya kasoo iibsaday. Khasaaraha dhimashada sidoo kale waxa ay gaartay 15 ruux marka laysku daro ciidankii NISA ee hubkan waardiyeynayay ee dadka deegaanka ay la dagaalameen iyo weliba dadkii shacabka ahaa ee iyagu hubkan inuu deegaankooda dhaafa diiday. Haddaba hubkan shacab ayuu gacanta u galay, waana hub halis ah oo la aaminsan yahay iyaguna inuu halis ku noqon karo, dadka kale ee deegaanka la degana halis uu ku noqon karo, dowladda Soomaaliyana halis uu ku noqon karo. Haddaba waxaa la soo wariyey in dadku ay foojignaan galeen, qof walbana qorigiisa uu gacanta ku haysto, iyaga oo ka fakaraya haddii lasoo weeraro iyo jawaabta ay bixin doonaan. Dadka qaar oo haween u badan waxay heleen qoryaha soomshiutarada iyo bastooladaha halista ah, taasi oo keenaysa in dowladda Soomaaliya aysan ku degdegin in weerar ay ku qaado magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Waxaa la warinayaa in hubkan tirada saamshuutarada aad ay u badan tahay, sidoo kalena dhashiikayaal casri ah iyo beekaemyo casri ah ay soo iibsadeen dadkii hubkan uu u rarnaa, halka bambooyinka ay jiraan, laakiin ciddii gacanta ku dhigtay lama garanayo. Shacabka cid soo bandhigtay inay bambe heeshayna lama hayo, laakiin waa bambooyin casri ah. Waxaa la qiyaasayay 17 milyan oo dollarka Maraykanka in ay ku kacayso marka la fiiriyo sahaydan military ee ay bililiqaysteen dadka reer Caabudwaaq oo fadhigooda loogu keenay, lana doonayay deegaankooda in la marsiiyo. Laakiin waxay leeyihiin annagaa nagula soo weerari lahaa, Ilaahay ayaa naga badbaadiyey, ummad kaloo Soomaaliyeedna waa lagu layn lahaa. Hadda waxaa la leeyahay waxay ka badan tahay 30 milyan oo dollarka Maraykanka ah hubkan casriga ah iyo rasaastan iyo hubka isbarkan ee qoryaha ah, oo dabcan dadkii lahaa maanta ay shalayto joogaan, warbaahinta aysan ka hadli karin, oday dhaqameed aysan soo dirsan karin, madaxweyne maamul goboleed aysan soo dirsan karin, madaxweyne federaal aysan soo dirsan karin. Waanwaantii Wasiir Fartaag iyo wafdigiisa ay ka wadeen magaalada Caabudwaaq way dhicisoobday. Dadka deegaankana waxay u sheegeen iyaga iyo ugaaskooda isku duuban hub la celinaya inaysan jirin, oo waxa wadahadalka uu ku ekaan karo oo keliya ay tahay dadkii laga laayay reer Caabudwaaq in miiska la soo saaro magtooda, sababtii loo laayayna la ogaado, dadkii ka dambeeyey amarkii lagu laayayna in maxkamad la horkeeno. Maadaama ciidankan ay NISA ahaayeen oo federaal ay ka qayb ka amar qaadanayeen oo qayb ay ka ahaayeen, wuxuu dalbaday ugaaska beesha halkaasi degta in dadkii amarka guud soo siiyey la helo oo maxkamad ay la kori doonaan, iska daa inay hub celiyaan. Waxaa la isku dayay in hubkaasi si loo soo celiyo qof kasta oo hub helay, ha yaraado ama ha weynaado, in lacag waali ah la siinayo oo Villa Soomaaliya ay bixinayso si hubkaasi gacanta dowladda loogu soo celiyo. Laakiin dadku waxay sheegeen inaysan gaajo haynin, Islamarkaana ay yihiin dad qani ah oo aysan u baahnayn dhowr kun oo dollar oo qori looga beddesho, qoriganna ay naftooda ku difaacanayaan, sababtoo ah waxay yidhaahdeen innaga in nagula soo weerari rabay ayaan aaminsannahay. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor wuu dhoola caddaynaya, sababtoo ah shirqool isaga loo waday inuu halkan ku fashilmay ayaa muuqata. Sidoo kalena caalamka ayuu daqiiqad daqiiqad ugu gudbinayaa macluumaadka ka soo kordha hubkan, dadkii u rarnaa iyo liiskooda oo uu u gudbiyey safaaradaha shisheeye ee Xalana ku yaala. Haddaba daawadayaal, Galmudug waxay sheegaysaa inay caddahay in hubkan deegaanka ay soo geliyeen siyaasiyiin deegaanka ka soo jeeda, ujeeddadii ay lahaayeenna aan la garanayn, inay qabiilo hubeyn rabeen, inay iyagu kula dagaalami rabeen dowladda Galmudug iyo in kale. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xaaladdu way ku xun tahay tan iyo markii hubkan la helay, sababtoo ah dowladdiisii ayaa loo haystaa, sababtoo ah ciidanka NISA ayaaba horkacaya hubkan oo hogaaminayay. Haddii kontarabaan uu yahay, maxaa ummadda Soomaaliyeed warbaahinta qaranka loogu soo qori waayey, madaxtooyadan ay u sheegi weysay in hub la qabtay oo ciidamada NISA ay hayaan, islamarkaana deegaan hebel la geyn doono? Waa su-aalaha la isweydiinayo. Haddii xitaa la yidhaahdo 30 milyan oo dollar way ka sabri karaan ganacsatadii iyo siyaasiyiintii hubkan uu u rarnaa, bal ka waran iyagoo xitaa hal eray aan ka dhihi karin hubkaas annagaa lahayn hanaloo soo celiyo? Xaggee la marsiinayaa xaaladooda? Jab xooggan ayaa gaaray siyaasiyiinta xilligan loolanka kula jira Madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, kuwaasi oo hubkan ku samayn karay wax kasta oo carqalad ku ah Madaxweyne Qoorqoor. Haddaba marka la fiiriyo, dadka qaar ayaa waxa ay leeyihiin hubkan horta waa tegay oo ma soo laabanayo, laakiin hubka dambe ee lasoo gelin doono waa in beelaha Soomaaliyeed ee xuduudda ku teedsan ay diyaargarow xooggan galaan. Deegaan kasta oo xuduudda saaran way is abaabuleen deegaankooda, dadkii qoryahooda u diyaarsan, baabuur kasta oo soo gelayana waa la fiirinayaa hub haddii uu wado iyo haddii kale, si qaniimada halkan ka dhacday qaniimo la mid ah ay iyaguna u sameeyaan. Daawadayaal, sida muuqanaysa dadka reer Caabudwaaq meel laga soo galo ayaa la la'yahay. Lacago waa loo sheegay, magta in la bixinayo dadkii la laayay oo 10 qofood ka badan waa loo sheegay. Sidoo kale waxaa loo sheegay abaalmarino in la siinayo. Waxaa loo sheegay raggii hubka bililiqaystay in darajooyinna la siinayo, askarta dowladdana lagu darayo, mushaaraad fiicanna loo qorayo. Waxaasoo dhan weydiideen iyaga ugaaskooda. Waxa hadda laga wada hadlayo waxay tahay oo keliya hal mid aan sameyno, taasoo ah aan ka wada hadalno dadkii dhintay magtooda iyo in maxkamadna loo soo saarayo dadkii in amarkaas bixiyey in la laayo dadkaas, in maxkamadna loo soo saaro. Sanbalooshe arrinta ku dhacaysaa, xaaladan meel qaraar ayay tagaysaa. Xildhibaano badanaa taageersan Madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, halka mas-uuliyiin badan oo Madaxweyne Xaaf uu ku jiro ay kula taliyeen in doorasho deg deg ah laga qabto deegaanada Galmudug, Galmudugna ay fashilantay. Madaxweyne Qoorqoor oo dabcan sirmaqabe sacabadiisa ayaa biyaha u celiya may ahayd mahmahdii Soomaaliyeed ayuu ku dhex jiraa, sababtoo ah xaalad halisa ayuu geli lahaa haddii hubkan deegaanada Galmudug la geyn lahaa, dowladdiisa ayayna khatar gelin lahayd. Dagaal beeleedyada socda Galmudug oo keliya ma ahee, dhulka Soomaaliyeed oo dhan ayay arrintan saameyn ku yeelan lahayd. Hub 30 milyan oo dollar lacag la qiyaasay laga soo bixiyay, waa dareemi kartaa inta beelood ee loo qaybin karo ama inta shakhsi ee loo qaybin karo ama inta maleeshiyaad ee dagaalami karta ee loo qaybinayo. Dowladda Soomaaliya fadeexad culus ayay kala kulmaysaa beesha caalamka, waxaana madaxweynaha Soomaaliya uu si rasmi uga jawaabi waayey su-aalihii ay soo weydiiyeen beesha caalamka. Sanbalooshe, taliyaha hay-adda nabad sugidda istirdoonka qaranka oo Xalana loogu yeeray, isaguna wuu ka jawaabi waayey su-aalihii ugu muhiimsanaa ee ku saabsanaa hubkan. Waxaase la diyaarinayaa liiska dad xildhibaano u badan oo baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan, Galmudugna kasoo jeeda, oo hubkan iyagu soo iibintiisa kaalin ku lahaa, islamarkaana Villa Soomaaliya kala shaqaynayay, oo haddii lagu helo ay halis ku jirto baasaboorradooda ay ka haystaan wadamada reer galbeedka, Maraykanka uu ugu horeeyo. Qof kastaahi iqaryaay ayaa ka dhacday, qof ku dhiiran kara in hubkan uu sheegtana ma jirto, maxaa yeelay caalamkiina way eegayaan dadka hubkan sheegan doona. Sidoo kalena waxaa eegaya dhammaan dadka quseeysa arrimaha siyaasadda Soomaaliya oo isleh halkee xaaladan ku dambeyn doontaa, yaase ku dhiiran kara oo dhihi kara hubkan annagaa lahayn ee hana loo soo celiyo. Dadka reer Caabudwaaq weli waxaa ka muuqata iyaga iyo ugaaskooda isku duubni weyn, waxayna kusii dhiiranayaan in aysan hadafkooda waxba ka bedelin Oo ay sii laba jibaaraan dadaaladooda ku saabsan inay guulaystaan, xaqa ka maqanna ay soo dhacsadaan, hubkanna ciddii sheegata iyagu ay u timaado oo ay tiraahdo annagaa iska leh, si ummadda Soomaaliyeed iyo caalamkaba markhaati ay uga dhigaan. Wixii kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan, waana kaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanid.